Curadkiisa lagu dilo midna dan kama leh. Marka waa nadal. Nadalka waxaa la yidhaha bisaduhu ka xun yahay. Waxaad kaga qabowdaa xabadda Amxaaraday ka baqayaane, taayadaa ka kulul, waanay dhimanayaan, taariikh xun baanay ku dhimanayaan. Mana aha dhalad, waa dad xun. Intaasaan kaga baxayaa.
Waad mahadsantahay, abwan. Su-aasha ku xigta bal ciddaad siinaysaan.
Wacalaykum asalaam. Horta arminka waxaa idin leeyahay, ruuxna rayr idinku ha ka qaadina, waayo dadku way soo boodayaan. Su-aashan ku xigta anaa qaybinayo, caqligayga ku qaybinaya. Dawlad baa nasiib u yeeshay, dawlad baan reer ka qaadaya, dawlad baa nasiib kule. Su-aashan ku xigta isagaana qabsanaya. Dawlad gacanta soo taagayn, adeeraan reer kaa qaada. Haa, way kuu taagan tahay, soo qabsa dawlad. Salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka ugu horreysa ma lay maqlayaa? Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa abwaanka weyn, haliyeyga abwaan Maxamuud Cabdillahi baan si gaara u salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee qolkan isugu yimi baan aada u salaamayaa. Waxaan aada u salaamayaa una hambalyeynayaa dadkii soo abaabulay xafladdan oo kale ama kulankan oo kale oo aan looga baran meelaha kan. Runtii waa dhaxalgal. Anigoo ku hadlaya magaca Daraawiishta, waxaan si gaara mar kale u salaamayaa qolka kan ama dadka Soomaaliyeed ee qolkan isugu yimi, gaar ahaana sida gaarka barticularka magacoodu ugu qoran yahay ee Ogadenia. Ogadenia ma aha qabiil ee waa qaran. Haddaan intaa kusoo noqdo, waxaa la yidhi halla magac rabay ama kacday ama kuurkuursatay. Dadkan abwaanka murtidiisii aada u garan maayaan, anuu nin reer miyiya baan ahay. Halla magac rabay ama kacday ama kuurkuursatay, nin weynoo aftahana ma ahi, laakiin mar haddii la magac rabay baan mikrofon soo qabsaday. Sidaasaan mikrofoonka usoo qabsaday. Abwaanka waxaan rabaa laba su-aalood oo yaryar oo koob kooban inaan weydiiyo. Mid isu sheegi mayno oo halganka iyo dhulka laynaga haysta iyo xoreynta iyo waxaasoo dhan iyada hadda ka hadli maayo, laakiin laba su-aalood. Annagu haddaanu nahay dhallinyarta jiilalka dambe, qarannimo iyo soomaalinimo iyo dadnimo sida dadka gudihii joogaa u ilaaween baanu u ilownay. Wixii aad nagula talin lahayd oo aad nafa lahayd waa doonaya. Qodobka labaad, waxaanu ka sugaynay qadiyadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn inuu ka hadlo. Sool iyo Sanaag iyo Cayn qadiyadooda laftooda inuu ka hadlo, ee ta Ogaadeen iyo keliya inuu ka hadlo ma aanaan sugayn. Muxuu ka yidhi arrintaana abwaanku? Taana waanu weydiinaynaa, waana mahadsantihiin.
Haye, sida.
Kolley horta midda aad leedahay Ogaadeeya waa dhul, waan qabaa, laakiin kaba soo qaad inay qola noqoto, sow kaama xigta Amxaarada iyo Etoobiya? Taa intaasaan ka leeyahay. Tan Cayn iyo Sool, kolley anigu waxaan ahay nin weyn oo odaya. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa Islaam, waxaa la yidhaahdaa nin weyn reer u weyn iyo naag naaga ka umurisay midna siday wax u ogyihiin uma sheego. Ma rabo inaan ka hadlo Soomaali dhexdeeda, duuduub inaan uga hadlo oon uga hadlo mooye ma jecli, mana raacsani in layscaburiyo ooy noqoto wax yacna maaragtay bila'aadmiga dee dhib u ah. Balse waxaan anigu aan kolkii aad si u eegto, waa Soomaali dhexdeeda, Soomaaliduna waa wax dul yar. Kollay waktigan maanta waxay u baahan tahay inaan la damqin. Aniguse waxaan odhan lahaa inay Soomaalidu noqoto waxgarad, inay yeelato salaadiin ay yeelato oo ay wixii khalada dhexdeeda saxato. Oo anigu dee ma faaqidi karo hadda, waxaanan u faaqidi karin, dad baa u qaadanaya inaan qabiil ka hadlayo. Degaanka waa la kala leeyahay, in laga wada tashadaa oo si midnaysan looga wada tashadaana way fiican tahay. Laakiin kolley su-aasha maan u diyaar garoobin inaan kaga dhawaaqo wax dadka dhiba. Waad ifahamtay soo ma?
Aad iyo aad.
Igu celi haddaad wax tabasa mid kale.
Okay, iyagaan siinaya.
Waad mahadsan tahay, si gobonnimo leh oo aanu fahmi karna baad uga jawaabtay, waadna mahadsan tahay. Intaas waa nagu filan tahay. Qodobkii kale oo ahaa, annagu dee waxaan murtida kaa dareeraysa iyo dadku waa reer magaaloobay, waddaniyadii waa luntay. Ee maxaan ku idhahdaa, qurba joogta yaryare maanta dhulka joogta dhulkoodii dee maalin walba wuxunbay ka maqlayaan, uma soo inay kasii socdaan mooyaane kuma soo socdaan. Kuwii gudaha joogayna waxa ka socda waad aragtaa. Dhulka inaga maqan iyo dadka dagaalamaya garab iyo gaashaan bay u baahan yihiin, dalku qaran buu u baahan yahay. Maxaad ka odhan lahay taas iyada lafteeda?
Ma hadlaa?
Haa.
Kolley dee waxbaa dhacay, waxbaa dhacay. Maalintii Obama la doortay baa waxaan idhi, haddii amar eebbahay halkii iibka aan ku nimid, haddii amar eebbahay America madax u noqo Ilaahay uu ku yidhi, aqalkan cad ee Maraykankaee albaabkiisu kibirku yaallee sidii awrdoob dhabee qowlalada abuurkii ka riday, war Obama maxaad ka qaban? Abtirka beelaha madow reer galbeed u afduubanee istaagnida lagu xukumay, Obama maxaad ka qaban? Sadaam Iid baa la dilay, ilmaadeeradii iyo walaaladii awlaaddiisii waa la jaray, inaannu ilowna daa, Obamow maxaad ka qaban? Warjeelkii Kuuba ee adkaa islaamkii lagu xukumay oo aha markaanu nidhi akhrinay fiqiga iyo axkaamta eedaysanaa nalaga dhigaya, Obamow maxaad ka qaban? War islaantii rays ahayd ee ilgaha qaarkood la'ayd bawliid ololkan ka shido adduunkou daawo tidhi, Nasrullaahina uu irkaday, Ilaahowna daafac yidhi, sidii loo kala adkaaday ile waynu wada ogeyna, agoonkii samir ma qaadan, adduun badan baa la dhacay, ajalo badan baa la jaray, ee Obamow maxaad ka qaban? Afghanistan iyo Ciraaq, Afghanistan iyo Ciraaq, arrintan Falastiin dhex taal, Obamow maxaad ka qaban? War hadduu aqal maanta ooyo, ka kalena berri laga ilmeeye, barhkood waa uun askari, barjirkiisu adeegsadaa, orodka wayskaga mid uun, halkaa eberuun ku daa, Obamow maxaad ka qaban? Ogaadeen iyo taladan taal, ogaadeen iyo talada taal, iska daa adin lagu gargaaree, afkii baa laga hagraday, internetkii qori lahaa adeegihii baa ka lumay, Obamow maxaad ka qaban? Arligan Soomaaliyeed, Etoobiya iyo Kenya annagaa afhayeen ka noqon, adduunka maqashiinayaan, war Ubaame maxaad ka qaban? Gantaalaha orodka dheer barida Yurub lagu rakibay, wiilkii oho odhan lahaa agtiisa ay yuururaan, Ruushkuna ka irdhoobay Laatiinta Ameerikada aaladdii u dambaysay dhigay ee fartii irbadii kor taar cadaawo is-eegatadan, war Ubaame maxaad ka qaban? Ilmaadeer baynu nahay, abwaan baa kuu fasilay adduunka wixii ka dhacay, Obama maxaynu qaban? Waan soo gaabinaya. Ujeeddada waxaan ka leeyahay, horta innagu isma aynaan gubin oo isma aynaan dilin. Waxaa aan odhan lahaa.